Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guul soo sharaftay heraawan feelaha ka dhow warka heraamana telefishinka horteelka raadi taariikhda walba markaas ka beeganta 7da bila 10aad ee Oktoobar 2025. Undur warkan heraamnimada aan ka door kuna guuli doontaan waliba kumid ah taliyaha ciidanka dhulka iyo weliba wafdi hogaamiya oo markaas ka wajahan beledka Awdheeglea. Warkaas oo dhiban infiiriyo wardhaankana westimo.
Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo Lukuwada News Deera taliyaha ciidanka dhulkooga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar iyo wafdi saraakiil ee uu soo hogaamiya iyo oona meelan deera doonaan sidii oon ka mahadnaga lahaayeen waana oon ka kuur gala lahaayeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo ciidamadii la wareegeen. Taliyaha oo lama toddobaad kahor uusa ciidamada kala dardaaramay banaanka Bariire waana uusan ballan qaadin inuusan ka boogado doono degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Geeyo qobadaan yaa uusa hata anka hambaryeeyay guule iyo sidii oon fuliyeen amarkiisu horansi. Taliyaha uusa sheegay in degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose iyo muhiimad gaar ah in la tahay shicibka Soomaalida iyo guud ahaanba ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed ku saarowka kooxda Al-Shabaab iyo sahla doonta in dhul kale oo bileeran kooxda lagu sifeeya. Taliyaha uusa degmada Awdheegle madiusa deer wali uusa kulan gooni uusa la qaadado doona saraakiisha hogga dalka Soomaaliyeed ee hogaamiyeen howlgalkii la huray degmada Awdheegle iyo saraakiila ciidamada AUSOM gaar ahaan Uganda oo iyo door fayl ku qaadadeen hureeyowka degmada Awdheegle iyo deegaanada kale oo ku mid yihiin Sabiid, Caanoole iyo Salamada Bariire. Sahal Cabdulaahi oo muddooyinkii ka dambeeyay buusase gaar ah howlgallada diiradda uusan ka saaray gobolka Shabeellada Hoose iyo uusa socdaal la xiriira sidii uusan ka kuur galan lahaa waanu sindhooyinka araga lahay dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab iyo ka jeysada degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Walinuusa meelo kala duwan hadoona dhammaanba saraakiila ciidamada iyo qiibo shalgadisan ee hoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutooyinka shalgadisanay ee la wareegay degmada Awdheegle. Salamida taliyaha ayaa uusa ballado iyo salamid abaalmarino shalgadisan guddoonsiyi doona saraakiil iyo ciidamadii guulo taaragdaha ku hooyeen howlgalkii la kasafeeyay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Tan oo ka dhakan in ciidanka hoogga dalka Soomaaliyeed iyo hata haysadaan sarkaal farfircoon oo door muuqda uusa ku qaadi lahay dhiirigeliyowka ciidamada hoogga dalka uusoona maalmo ku hor boogada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud meelaas oo weerarkii kooxda Al-Shabaab iyo haka qaadan jab hoogan lanka jeysade. Aweystimo warteel Karlaadi Baydhabo.
Mucaaradka markaas la kulmay garabka ah haweenka ee madashaasi mutabihinta iyo weliba baraka iyo ka shacabka. Amashe Ibrahim Yorkani faahfaahayaasa.
Kuwa dulmaayo oo madaxweynuhu ugu horeeyo ha dhaco, madaxweynuhu ha dhaco.
Asay bay dumarku qaadaan diraac walbaba, diracyadii qabana haad baa daleel ku cunay, annakuna go'nayay gebi baan ka taagana.
Soomaaliya waxaan ugu soo laabtay inaan uga baxo ciilka aan ku qabay meesha aan joogay, maantana waa laygu ciilay.
Munaasabada garabka haweenka ee madala samatabiyoka Soomaaliya geedka guda beledka Muqdisho lagu qabaday, iyadoona geedka munaasabada lankudowahaya barakiyowka shacabka lakoror idoosho saas sheegeen in tallaabadaasi saameyn xoogan ku weeldhatay hanraabtii owlaada. Hanraabta madala iyo munaasabadaasi ka tilmaamay in kulanshon uu saeeyay ko ilintir iyo garab surun iyo kusoo biyaayaan amanka talagalaan hanraabtii oo dowladda kororta idoosho, iyagana aan ka baaqeen dowladda in yar reedan fiirada dadkaasayti silan la dhaqamay. Unka horeen gudoomiyaha hanraabta Soomaaliyeed Batuulo Gaabaale iyo ku dawaaday kulanka.
Ma dad kale uu soo wadaa madaxweynuhu? Ma qolo kale uu ka iibiyey oo uu keenaya? Annagaa ma annagaan ahayn? Ma annagaan Soomaali ahayn? War annaga miyaan Soomaali ahayn? Ma dalkan dad kalaa laga gadaayaa oo la siinayaa? Ma dad kalaa loo soo rarayaa? Ma hooyooyin kaley keensanayaan oo Ilaaha mahadda iska lehe dalka difaaciisa iyo ilmihii dhaxli lahaa u dhala? Waa arrintaani waa hashumaankayga gaday masaarmay liqday. Arrintaani arrin qurux badan ma aha.
Qaar ku mid ee xubno hanraabta ee madala oo goobta ku dubayay siyaasaadta ayoona sheegeen in dowlad wanaag la kadeeri karo kaliya marka la ilaaliyo xuquuqda muwaadiniinta, gaar ahaan hanraabtii owlaado.
Dowlad waa waayey, culumodiinkii ma waayey, Soomaali ma waayey, calankii Soomaaliyeed baa nalagu hoos dhibaataynaya. Dhibaatadu waa inaan aragno oo xanuunkuna gaaro. Soomaali baan nahay, Soomaalinimadii baa naloo diidan yahay, dhulkiina waa naloo diiday, godkiina waa naloo diiday. Xaggee baan aadnaa?
Annaga waxaan nahay Soomaali, yuhuudna ma haysato. Soomaalida ayaa yuhuud camal loola dhaqmaysaa. Ma aqaan anaga meelan aadno, ma aqaana meelan u ciirsano. Soomaali intay u socotaa? Intay noo wadaan? Maxaan nahay? Xaggeen ka nimid?
War hanala Soomaalinimo ma jirtaa? Muslim ma jiraa? War sidaan oo kale aniga weligay ma arkin, mana ku taamaynin, mana malaysanaynin, wayna nagu dhacday.
Horta dowladda shalay annagaa dowlad ka dhiganay, yay dowlad u noqon rabtaa markay shacabka madax kaga istaagto, markay tiri obasiib marab obasiib hadduusan rabin ay macquul tahay xatee waddanka in la qurxinaayo, maa dadka inta loo yimaado loo deegaameeyo, maa la yidhahdo inta loo jarjaro kaalaya sidaa u kala roontiin, qofna buushow dhisan laayahay. Dalka jiingad lagama rabo, coosh lagama rabo, obasiib lagama rabo. Marka la yidhaaho cid buush dhisan la Soomaali ma ahan miyay noqonaysaa marka?
Haddii uu aniga dhul iga kicinayo, Xalanuu geli lahaa. Xalane wuxuu geli lahaa Xalane. Markuu aniga soo aaday oo agoonta iyo ilmaha sida ilkihiina asagaa iga tuuray, dayna waa laygu leeyahay.
Kun jeeraa laysoo wacay aniga, layna dhaartay, layna yiri waa lagu xiraa. Idaacadaha dhowr jeeraan ka hadlay, qofta soo aragtay wejigayga ma fiirsada, maanta fiiriya mar labaad. Dhibaato ba'anaa lay geystay, masaakiinaan ahay, agoomaaleeyaan ahay. Wiilkayga curadkaa 18 jir waaye, waa layga dilay. Walaalkay aniga ila dhashay, cudkii aabbahay ah, isagoo gurmad ii ahaa layga tumay. Wiil oo walaalkay dhalo lulka go-an isagana waa la dilay, waa la kala tuuray. Shaksiyaad hub iyo shaatiga dowladda gashanaa noo faanay, naguna dilay maahane, qof qof ka awood badan ma jirto.
Dhinihii kale, qaar ku mid ee mas'uuliyiinta ka tirsan Madala Samatibiyowka Soomaaliya oon ka horreeya xoghayaga Madala Samatibiyowka Doctor Kofi Aadan iyo usiina goobta ku duwahay.
Intaas waxaa dheer, dhulka dukumentiyaa la siiyey. Waad ogtihiin dad dukumenti saxa haysta oo dowladii rayidka ka haysta oo ka haysta, maxaa la yidhaahdaa, dowladdii kacaanka oo dowladihii ku xigay oo kumeelgaarka ay bixiyeen ayay dadku haystaan. Waa kuwaana dadka hadda inta ka hadlaya, dadka waa la siiyey, dukumentiga haystaan. Waxaan arkay qof Xasan Sheekh teeramkii hore uu siiyey oo haddana ka qaaday yaan haynaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee dibadaha jooga iyo kuwa moogayaasha ee dhargana guryaha ku jira ee yidhaahda guryo dhul Soomaaliyeed, dhulka dowlad maa laga baxa yidhaahdo, war dhul dowladeed iyo waxaa ka hadlaysid xogta saxda ah raadi, duruufta dadkan keentay ha la fiiriyo. Aniga marka waxaan rabaa dadku inay intaas ogaadeen.
Masaakiintana waa laga xishoon waaye, haweenkii baa laga xishoon waaye, gabdhihii baa laga xishoon waaye. Annaga saa idinla hadalnaba maba garanaynaba. Gabar ooynaysa oo agoon haysata oo 9 saxaabinimo la barakiciyey oo hadlaysa si loo hor fadhiisto, waxaan ku si loo hor fadhiisto waa arrin aad iyo aad u adag waaye. Walaalayaalow, Ustaad Koofi baa dhameeyey, xuquuqdiinna waa soo noqonaysaa. Dhulka ka warqaba, banaanbaxyo waaweyn baa soo socda, kaana u diyaar garooba.
Inka dambeyn, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa musharax ulhay iyo usiina sheegay in iyo garab teeginin hanraabta sasaatoona kulankan iyakoo ilantiran suubiyeen hanraabta.
Inta dhulka lagu kala gadanaha la yaqaana. Markaasaa waxaa lagu leeyahay oo basiibaa la degan yahay. War waan Ilaahay laga xishoonayn oo ummadda Soomaaliya laga xishoonayn. Inta dhulka dadka laga barakicinayo annaga waa in garab taagannahay, waana ka hadlaynaa. Madasha samata bixinta oo xubin ka ah golaha mustaqbalka waa in garab taagan yihiin. Waa ku tashanaysaan. Dhowr jeer aan idhi madaxweynehu yaa maalin kasta isku qabsanin dhul iyo dad la barakicinayo, ee aan siyaasad iyo dowladnimo iyo dal aan ka hadalno. Madaxweynihii waa diiday. Sababta ma taqaaniin? Balwadda. Wixii balwaday noqdeen, madaxweynaha balwaday ka noqdeen. Wixii balwadda waxaa ka mid ah qamaarka. Qamaarka dadka maxay u joojin karin ma taqaaniin? Waxaysan u joojin karin waa meel lacag sahla laga helo. Lacag yaraa dhiganaysaa, mid weynaa ku soo helaysaa. Dowladnimadu waa habraac, waa qaab dhismeed, waa sharci, waa xisaabtan. Dakhliga soo galaa meesha ku yimaado waa in la ogyahay, meesha ku baxa waa in la ogyahay. Baarlamaan waxaa loo sameeyey waa inuu fiiriyo miisaaniyadda, meeshay ku baxayso, meeshay ka imaanayso. Laakiin madaxweynihii qolaa waxay dhaheen lacag iska aru, lacag cash adiga guriga lagu dhigaayo, adna aa maamulaysid, oonba sharci iyo dowlad iyo baarlamaan iyo xisaab iyo waxba kaa rabin aa meeshaa ku jirto. Intee waaye? Dhulka waaye. Marka cash deg deg ah asagana uu soo rabo u bixinayo.
Taas waa waxa balwadda ka dhiga marka.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Xafiiska amniga qaranka oo markaas qobada ee kulanlinku ka hadalay xoojowga ammaanka dalka. Kolka kale waa weystimay warkaadniin faahfaahaya.
Xafiiska amniga qaranka ee beledka Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyo ka qobdeen kulan la xiriira hoojowka ammaanka ee isku hirowka dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka wali ku qeyb galay wakiilo ku dareerayeen dowlad goboleedyada iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ku taageerayaan dhinaca dardargeliyowka ammaanka. Waliin ujeedooyin shay-anka weyn iyo haayana doorka xafiiska amniga qaranka ee dalka iyo salamida sidii dalka iyo kuhanqaala lahaayeen amni halmeel wada amar qaadaw iyo ciidamada shaldambeeytiyo, taasoo laka wada shaqeeya doona.
Tan iyo sanadkii, sida waad ogtihiin, 1217kii, iyadoo la maraya qaab dhismeedka amniga qaranka Soomaaliya, waxaa la qaaday tallaabooyin cadcad oo lagu mideynayo mas-uuliyadda amniga dalka, isla markaana si tartiib tartiib ah loogala wareegayo taageerayaasha caalamiga ah arrimaha amniga. Qodobka waxaa ka mid ahaa oo ka mid ahayd waxyaabihii lagu heshiiyey qaab dhismeedka guddiga amniga qaranka, dhismaha hay-adaha amniga dalka si buuxdana loola wareego shaqada amni. Safarka hadda aad ku timaadeen ama lasugu joogo waxa uu lahaa caqabado badan: qaab dhismeedka ciidanka, amarka kala qaadashada iyo maamulkiisa, isku duwadda iyo helidda dhaqaalo waara ama sustainable ah. Hase yeeshee, wadahadallada iyo heshiiskii la gaaray dib baa loogu noqday 2023 oo dib loo cusbooneysiiyey, go'aamo wada jir ahna kasoo wada baxay, waxayna caddaynaysaa doorka golaha amniga qaranka uu qaadan doono, guddiyada amniga dowlad goboleedyada ay yeelan doonaan iyo xafiiska amniga qaranka oo ka taageeraya, iyo sidii sharci loogu sameyn lahaabuu kulankan ahamiyadiisu daaran tahay.
Dhinisho wakiilada ku qeyb galeen iyo mahadnaqeen dowladda federaalka Soomaaliya, walina sheegana inay walkastoo shirkaha ku bahi iyo jeedin dowlad goboleedyada ku kooyan.
Ajendaha ugu weyn oo maanta laga doodo wuxuu ku saabsanaa sidii la isu waafajin lahaa xeerarka iyo sharciyada ay ku shaqeeyaan xafiisyada amniga qaranka ee maamul goboleedyada iyo xeerka uu ku dhisan yahay xafiiska amniga qaranka ee ah xoghaynta guud ee National Security Councilka amase guddiga amniga qaranka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan oo ahaa xog isweydaarsi looga wada hadlayay arrimaha ku saabsan sida loo dhisi karo amni ay ku naaloodaan bulshada Soomaaliyeed.
Maanta waxaa halkan u joognaa shir aad iyo aad muhiim u ah oo looga hadlayo iskaashiga hay-adaha amniga ee dowladda federaalka, khaasatan gaar ahaan xafiiska amniga qaranka iyo xafiisyada amniga ee dowlad goboleedyada. Shirkaasoo lagu falanqeynayo ama lagu falanqeyn doono, falanqeyntiisa ay ku saabsan tahay sidii loo dardargelin lahaa qaab dhismeedkii amniga qaranka.
Weystimo Warteel Karlaaday, Baydhabo.
Ciidankaasiya weystimo. Dhinaca kale duuna fiirina lundoorka wararka banaanka waliba kumid ahaa shirkii nabadda ee Gaza ee Masar oo maalinkii lamaad galaya. Wadahadalo markaas toos hayn oo la kafada intii markaas heliis dhamaystiran kudeera qorshaha nabadeed ee Mareykanka uus markaas ka roojiya dagaalka Gaza iyo lakawada intii markaas geega u talaada kusii dareer beledka Sharma al-Sheikh ee dalkaasi Masara. Saraakiisha Falastiiniin ee weliba Masar iyo BBC da markaasan sheegeen intii fadhiyada diiradda laga saarayo abuurowka xaaladaha intii markaas la isdhaafsada in lasii dhiga dhammaan la haystayaasha Israa'iiliin si linku kubedelada tiro maxaabiista Falastiiniinka. Ra-iisul wasaaraha Israel iyo markaas Sabtidii sheegay intii uusan rajaya intii markaas ka dhawaaqa sidee u kala haystayaasha maalmaha dareera. Guud ahaan waliba intaa ka afmarana warka hela waa telefishinka Horteelka warka waliba sare weysanisiina dirisay Cumar kamartahay untuna warku marshay kulmaan oo baasin ku tagaanaysa si amaanada.